يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nisaa. Haddii heshiis kasta laysku dayo oo la waayo, buu yiri Ilaahay aanoogu soo dambeysay, hadday kala tagaan mid kastaa Ilaahay gooni ayuu u deeqayaa. Samaawaadkii arlada waxaa ku jira Allay u sugnaadeen. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay idinkii dadkii idinka horeeyeyba in Ilaahay laga baqo. Haddiise aad kufrisaan, Ilaahay samaawaadkii arlada waxaa ku jira asaa iskale, waana khani xamiid ah oo markaa la mahdiyo. Hadduu doono waa idinla tegaa oo waa idin baabi'ina, wuxuuna la imaanayaa khalqii abuur cusub. Arrintaana Ilaahay way u sahlan tahay qofkii raba xayaatada adduunka ama thawaabteeda. Ilaahay agtiisay thawaabta adduun iyo aakhiraba ahaatay. Ilaahayna waa samiic basiir ah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnaasho badan oo bilqisti, qisdiga iyo cadaaladda kuwa u taagan noqda. Shuhadaa'a lilaahi, shuhada noqda kuwa markhaati fura oo lilaahi alla dartii markhaatiga u kaca. Walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba ha lagu markhaati kaco, awal waalidayn, ama labada waalid, iyo walaqrabiina, kuwa dhowdhow ee qaraabada u saaxiibka ah. Kuwaa xataa haddii lagu markhaati kacayo, si cadaalad ah maragta ugu fura. In yakun, haddii uu yahay khaniyan, midka lagu markhaati kacayo mid khani ah oo taajir ah, aw faqiiran, ama faqiir ah, faallaahu Ilaahay baa awlaa bihimaa ka awliyeysane. Markhaatiga alla dartii in loo furo taasaa ka awliyeysane. Ha fiirinina hadduu faqiir yahay iyo hadduu khani yahay labadaba. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawada ha raacina, an tacdiluu, saydan u iilanin oo aadan u dhumin. Wa in talwuu, haddaad iilataan, ow tucriduu, ama aad jeesataanna, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiiran, alla guntooda og. Waxaana loo tilmaamayaa markhaati kaca iyo cadaaladda shay muhiima inay markaa tahay. Qof kastoo marag furaayana inuu noqdo qof cadaalad u saaxiib ah. Wa ashhiduu dhaway cadlin, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Laba cadaalad u saaxiib ah markhaati geliya oo markhaati markaa ka dhigta. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa marag furidda iyo qawaamnimadii cadaaladii qistiga oo loo istaago shay muhiima inay tahay. Yaa ayuha aladiina, kubi aamanuu Ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaada qawaamiina, qawaamiin noqda, kuwa taagnaasho badanoo bilqisti, cadaaladda u taagan. Mar walba garsoorkii cadaaladda iyo xaqa kuwa u taagan noqda. Shuhadaa'a lilaahi, kuwa shuhado ah oo markhaati ahoo Ilaahay dartii markhaatiga u fura.
Sidaa noqda walow calaa anfusikum, xataa haddii nafafyaalkiina lagu markhaati kacaayo. Abiidar wuxuu yidhi 10 waxyaabood ayuu rasuulku ii dardaarmay. Waxaa ka mid ahaa qul ilxaq walow kaana mur, xaqa sheeg haba qaraaraadee, adi xataa culaysa kugu noqday xaqa markaa sheeg, walow calaa anfusikum, naftiina xataa haddii lagu marag furahayo sida ay tahay u fura, aw alwaalidayni ama labada waalid, ha ka iilanin hana ka leexanina markhaatiga sida uu yahay ugu fur, iyo waalaqrabiina kuwa qaraabada iyo dhowaashaha u saaxiibka ah. Waayo in yakun haddii uu ahaaday khaniyan mid khani ah, midkaa lagu markhaati kacaya waa taajir, waa xoolo badan buu leeyahay, aw faqiiran ama waa faqiir. Ha isdhihin ninkan taajir waayee dembigana asaga korkiisa yahaye ka leexi saad wax uga hesho oo qofka kale dusha ka saar. Kanna waa faqiir waxba ka heli mayside, ka kala garta siiya, kan xaqa ka leexi asoo xaqii leh, ha isdhihina. Macnaha khani iyo faqiir wuxuu yahayba faallaahu awlaa bihima, Ilaahayaa kaga awliyeysan oo kaga habboon markhaatiga sidii loogu talagalay inaad ugu furtaan. Falaa tattabicuu, ha raacinoo ha ka raacraacina alhawa, hawada ha raacina, an tacdiluu. Waxaa laga cabsanayaa haddii aad hawo raacdaan inaad markaa leexataan, waayo qofka hawada raacaa marka badan ama inta badan xaqa iyo wanaagga wuu dhinac maraa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaalaaba uu noo soo tilmaamay Nebi Daawuud mar allaala markii la faraayey lala hadlaayey inuu xaqa raaco, garsoorkana ku dadaalo, dhinacna uusan marin, hawana uusan raacin. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illaahi. Daawuudow, Khaliif ayaan arlada kaaga dhignay, dadka xukmi, beynkooda xaq ku xukmi, hawaha raacin, haddaad hawo raacdo fayudilaka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay kaa dhuminaysaa hawada. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi lahum cadaabun shadiidun. Kuwa jidka alla ka dhumana cadaab xanuun badan bay leeyihiin, bimaa nasuu yowma alxisaabi, ilowgii ay iloobeen maalinta xisaabta darteeda. Sidaa darteed baa la tilmaamayaa ha ka leexanina hawana ha raacina, falaa tattabicuu alhawa, hawaha raacina, an tacdiluu, si aydan u leexaninoo aadan u joor iyo xadgudub samaynin. Wa in talwuu, haddaad iilataanood xaqii iyo garsoorkii cadaaladii ka leexataan, aw tucriduu, ama aad jeesataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiiran alla guntooda og. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nasala uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa lagu soo dejiyey, waalkitaabi aladii kitaabkiina rumeeya, anzala la dejiyey, min qablun horay oo Ilaahay horay uu u soo dejiyey. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, billaahi Ilaahay, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi rusushiisana ku kufriya, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhiro, faqad dalla wuxuu ka dhumay, wuxuu dhumay dalaalan dhumitaan baciidan oo markaa fog. Iimaanka
Qaatay ee Rabbi rumeeyaa lasii guubaabina. Inkastoo iimaan ay rumeeyeen, aaminuu billaahi baa la yiriye, iimaankiina laasima, ha ka dib ha u soo noqonina,
ha googoynina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, aaminuu billaahi, war Ilaahay rumeeya, billaahi rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi aladii nazala kitaabkii uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyeyna rumeeya, waalkitaabi aladii anzala min qabl kitaabkii hore loo soo dejiyey alla uu horay u soo dejiyeyna rumeeya. Waman yakfur qofkii kufriya oo ku gaalooba billaahi Ilaahay, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri Maalinta dambe ee aakhira qofkii ku kufriya faqad dalla, waa dhumay kaa dalaalan baciidan, dhumitaan xaqa ka fog ayuu markaa dhumaye. Idinka Ilaahay rumeeya, kitaabka munasalkee Rabbi rasuulka uu ku soo dejiye rumeeya, intii hore loo soo dejin jiray oo dhanna wada Aamina. Waayo kutub kasta oo Ilaahay soo dejiye waa inaad rumayso, laakiin dhaqanka iyo ku camalfalka waa kitaabka Qur'aanka. Inta kale laakiin kutub samaawi ah Ilaahay cirka ka soo dejiyey inay yihiin, nebiyaalo lagu soo dejiyey, inaad markaa rumayso waayo. Sidaa darteed iimaanku waa lix rukni ama waa lix arkaan ama waa lix tiirood. Bacdamaa islaamku shan uu yahay, iimaanku waa lix. Lixdii ayaana loo tilmaamayaa oo mid ka maqan oo ayadda aan lagu tilmaamin laakiin meel kale lagu sheegay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waman yakfur billaahi, waa in qofka Ilaahay rumeeyo hadduu Ilaahay ku kufriyo, wa malaa'ikatihi, waa rukniga labaad in malaa'igta la rumeeyo. Ilaahay qof allaalo qofka rumeeya, malaa'igta rumeeya, kutubta rumeeya, rususha rumeeya, maalinta aakhire iyo qadarka hore aan u soo marnay, lixdaasi waa arkaantii iimaanka. Qofkiisa ku kufriya wuxuu ku kufriyey arkaantii iimaanka, Ilaahay buu ku kufriyey, malaa'igtii ayuu ku kufriye, wuu beeniyey ama maba jiraan buu yidhi, amase wuxuu u iskala isticmaalay waxaan u cuntamin. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Malaa'igtaa waxay ku magacaabaan magacaabid dumareed buu dhahay Ilaahay, kuwaa marba Rabbi rumaynaynin. Sidaa darteed qofkii malaa'igtana ku kufriya, wa kutubihi, kutubtiisa ku kufriya, ha kutubtii oo dhan uu soo dejiyey, Injiil iyo Injiil iyo Towraad iyo Zubuur ayaa ugu waaweynaa iyo kitaabka Qur'aanka. Haddii kitaabka Qur'aanka aada rumayso inta kale aada beeniso, maba jiraan aada dhahdo, wax alla soo dejina ma jiro, adoo kutubtii dhan beeniya bay markaa la mid tahay. Wa kutubihi wa rusulihi, rusushiisana waa la mid. Hal nebi qofkii beeniya asoo nebiyada beeniya markaa la mid tahay. Rusushiisa ku kufriya iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire ee dambe, faqad dalla wuxuu ku dhumay kaa dalaalan dhumitaan baciidan oo markaa fog. Qadarkaa lagu laxeeyaa waa inaad qadarkana rumayso khayrkiisa iyo shartiisa. Ila aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeye, huma ka bacdi kafaruu kufriyey, huma aamanuu haddana rumeeyey, huma kafaruu haddana kufriyey, huma isdaaduu haddana kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafa kuwa, walaa liyahdiyahum iyo mid ku hanuuninaya sabiilan jid mid ku hanuuninayana Ilaahay ma aha. Way rumeeyeen haddana way kufriyeen, way rumeeyeen haddana way kufriyeen, haddana kufri iyo gaalnimo ayay siyaadsadeen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeye huma kafaruu, afkay ka rumeeyeen haddii kale markaasay ictiqaadkii qalbigay ka beeniyeen, way rumeeyeen haddana qalbigay ka beeniyeen, huma isdaaduu kufran, kufri iyo gaalnimo kororsadoo siyaadsaday, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum mid kuwaa u dhaafa, walaa liyahdiyahum iyo mid ku hanuuniyaba Ilaahay ma aha sabiilan wado. Ee Bashir almunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaray bianna lahum inay leeyihiin cadaaban aliiman, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuun badan. Bashir, bishaaray rasuulkii Allow, bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum inay leeyihiin cadaaban aliiman, cadaab aliim ah oo xanuun badan oo kakaniyo yihiin. Aladiina waa kuwa yatakhiduuna ka samaysanaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a sokeeye iyo saaxiib min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Waa yaabe ayabtaquuna ma dalbahayaan oo ma waxay ka raadinayaan cindahum agtooda miyay alcizata sharaf ka rabaan? Fa ina alcizata cizadu lilaahi allay u sugnaatay jamiican dhammaanteeda. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican baan soo marnay. Qofkii cizo doonaya cizoo dhanba Allah gacanta ku haya, alla ha ka raadsado. Munaafiqiinta loogu bishaaraynaya cadaabka xanuun ka badan. Aladiina yatakhiduuna waa kuwa ka samaysanaya ka yeelanaya alkaafiriina kaafiriinta awliyaa'a kuwa saaxiiboo sokeeye ah min duuni almu'miniina mu'miniinta sukadooda.
Waayo Aali Cimraan waxaan ku soo marnay inay mamnuuc tahay, laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin, ee mu'miniin sukadooda ha ka samaysanina wax la soo dhoweeyo, waayo hal mar maahee ilaa an tattaquu minhum tuqaatun baanu soo marnay, ilaa waxoogaa haddii baqdin iyo waxa ay timaado maahane. Taasna ma aha wax qalbiga loo gelinaya maxabo weyne, waa in yaroo dadku ay ku magacaabaan qowda maqalsi waxna hu qabanin. Xaalad noocaasoo ayaga laysaga sii jeedinayo. Aladiina yatakhiduuna waa kuwa ka samaysanaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a sokeeye iyo saaxiiba min duuni almu'miniina mu'miniinta sukadooda. Ayabtaguuna ma dalbahayaan oo ma raadinahayaan cindahum gaaladii agtooda miyay alcizata cize ka rabaan, sharaf iyo cizi miyay ka dalbayaan, miyaysan ogeyn? Fa ina alcizata cizada iyo sharaftu lilaahi allah inay u sugnaatay jamiican dhammaanteed. Waqad nazala waa dejiyey Ilaahay calaykum korkiina filkitaabi kitaabka gudihiisa an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisoo yukfaru bihaa lagu kufrinayo, wayustahza'u bihaa lagu ciyaarayo, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum kuwaasaa wax yeelaya hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex dabaashaan fii xadiidin sheeko hayrihi kaa aan ahayn. Inakum maxaa yeelay adinka idan wakhtigaa haddaad la fadhiisataan aayaadka alloo lagu kufrinayo laguna jeesjeesayo, mithluhum mithlkood baa tihiin. Inakum adinku idan wakhtigaa mithluhum ayagoo kalaad noqonaysaan. Ina Allaha Ilaahayna jaamicu almunaafiqiina munaafiqiinta waa mid ku soo jamcinayay waalkaafiriina kaafiriintaba fii jahannama jahannama gudaheeda jamiican dhammaantood ayagoo wada jira ayuu Ilaahay ku soo kulminayaa. Sidaa darteed kitaabkiina waxaa lagu soo dhex dejiyey aayaadka alloo lagu jeesjeesayo lagu ciyaarayo. Haddaad aragtaan ha la fadhiisanina, isaga kaca majliska haddaadan wax ka qaban karin. Meel wax lagu xamanayo isaga taga haddaadan wax ka qaban karin. Meel Ilaahay fisqi iyo wax uu diido lagu haayo haddaadan wax ka qaban karin isaga taga. Waqad nazala calaykum dushiina waa dejiyey oo alla wuxuu ku soo dejiyey filkitaabi kitaabka gudihiisa an idaa samictum hoy haddaad maqashaan aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa oo yukfaru bihaa lagu kufrinayo wayustahza'u bihaa lagu jeesjeesayo lagu ciyaarayo lagu jeesjeesayo haddaad maqashaan isaga soo tagoo falaa taqcuduu macahum ha la fariisanina kuwa micigooda xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex dabaalanayaan fii xadiidin hayrihi xadiidkaa keyrkiis ah. Inakum adinku idan wakhtiga mithluhum isku mid baa tihiin. Maxaa dhaantaa macnaha? Asagiina waa ku jeesjeesay oo wuu ku ciyaaray, adna waad u riyaaqdo, waad u dhegaysato, waad u fadhiisatay, isku mid baad markaa tihiin. Inakum idan mithluhum. Ina Allaha Ilaahayna jaamicu munaafiqiina munaafiqiinta alla jamcinayo kulminaya waaye iyo walkaafiriina kaafiriintaba fii jahannama jahannama gudaheeda jamiican dhammaantood ayagoo wada jira ayuu Ilaahay kusoo kulminayaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay in Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta waa mid kusoo kulminaya iyo walkaafiriina kaafiriintaba fii jahannama jahannamuu isugu geynayaa Ilaahay jamiican dhammaantood. Sababtu waxay tahay waa isku wada mid. Bacdamay xaaladdu sidaa tahayse waxaase noo imaan doonta xagga darakaadka iyo jaranjarooyinka meesha ugu hooseysa xataa inay kaga hooseyn badan yihiin munaafiqiinta kaafiriinta. Munaafiqiinta inay kaafiriinta kaga hooseyn badan yihiin isla Qur'aanka ama suuradday noogu imaan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaami doonaa dadka munaafiqiinta ah inay ku sugnaanayaan darakaadka iyo jaranjarooyinka hoose dhanka naarta ah, taasay markaa leeyihiin buu Rabbi leeyahay. Dariiq jahannama ma ahee dariiq kale oo lagu hanuuninayo la geynayana markaa ma jiro. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa marka waxaana loo tilmaamayaa aayaad alloo lagu jeesjeesayo, aayaad alloo lagu kufrinayo, wax kasta oo xumaan ah ayaa loola jeedaa meel lagu haayo ha fadhiisanine markaa isaga taga. Waayo inakum adinku idan waqtigaa haddaad ag fadhiisataan aadanna la hadli karin oodan ka celin karin, mithluhum isku mid baad noqonaysaan. Ina Allaha Ilaahayna Jaamicu almunaafiqiina, munaafiqiinta alla soo jamcinaya waaye, iyo waalkaafiriina, kaafiriintaba, fii jahannama, jahannama gudaheeda ayuu kusoo jamcinayaa, jamiican, ayagoo markaa wada jira. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa toosnaashii taagnaasho badan, bilqisti, cadaaladda u taagan, shuhadaa'a, markhaatiyaala noqda, lilaahi, alla dartii maraga u fura, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodaba ha ahaata waxa lagu marag furaayo, aw ilwaalidayni, ama labada waalid, waalaqrabiina, kuwa dhowaashaha ah ee dhowaashaha u saaxiibka ah. In yakun haniyan, hani hadduu ahaaday, aw faqiiran, ama faqiir midka lagu markhaati kacayo, ha u kala eexanina. Faallaahu, ilaahay baa awlaa awla ah bihimaa, labadoode xaggooda Ilaahay baa uga awliyeysan markhaatiga dartii in loo furee. Falaa tattabicuu, ha raacraacina, alhawa, hawada iyo dooqa, an tacdiluu, si aydan u leexanin oo aadan u dhinac marin xaqa. Wa in talwuu, haddaad iilataan, aw tucriduu, ama aad jeesataanna, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiira, alla khabiir ahoo gun og. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, aaminuu rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, nazala, uu dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, waalkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, anzala, la dejiyey, min qablun, horay, kitaabkii hore loo soo dejiyena rumeeya. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, billaahi, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii, wa kutubihi, kutubtiisii, wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, faqad dalla, wuu dhumay kaa, dalaalan, dhumitaan buu dhumay, baciidan, xaqa ka fog. Ina aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, huma kafaruu, kufriyey, haddana huma haddana aamanuu rumeeyey, huma kadib kafaruu kufriyey, huma isdaaduu, siyaadsaday oo kororsaday, kufran, gaalnimo, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin oo ma aha, liyakfira lahum, mid dhaafaya kuwa, walaa liyahdiyahum, mid ku hanuuninaya, sabiilan, waddo fiicanna ma aha. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaray, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Aladiina waa kuwa yatakhiduuna, ka samaysanayoo ka yeeshay, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, sokeeye iyo xigto, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sukadooda. Ayabtaguuna, ma dalbaayaan oo ma raadinayaan oo ma waxay ka rabaan, cindahum, agtooda, alcizata, cize iyo sharaf miyay ka rabaan? Fa ina alcizata, cizadu, lilaahi, allay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteeda. Waqad nazala, Ilaahay wuu dejiyey, calaykum, korkiina, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa oo yukfaru biha, lagu kufrinayo, wayustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu, hala fadhiisanina, macahum, micigooda. Kuwaas sidaa waxyeelaya micigooda ha fadhiisanine, isaga soo kaca haddaadan wax ka qaban karin, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan oo ay ka dhex dabaashaan, fii xadiidin hayri, xadii kaa iyo sheeko kaas aan ahayn. Waayo inakum adinku idan, wakhtiga haddaad dhex fadhiisataan ood ka soo tegi weysaan, waxnaadan ka qaban karin, mithluhum, ayagoo kalaad ahaanaysaan, mithilkoodaad tihiin. Ina Allaha, Ilaahayna, jaamicu lmunaafiqiin, munaafiqiinta kii jamcinaya waaye, iyo waalkaafiriina, kaafiriintaba, fii jahannama, jahannama gudaheeda, jamiican, dhammaantood. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allah. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.